Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Wadaag TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay mooshin ay ka wadaan qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah aanu ka helayno dil xalay ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, xaafada Jungal. Beesha caalamka ayaa dhiirigelin u sameyneysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo ku aadan shirka uga soconaya magaalada Muqdisho. Puntland ayaa joojisay mashaariic ee waday Somaliland iyo xiisada laga baqdin qabo oo dhanka ciidanka in labadaasi dhinac ay dhex marto. Taliya Odawa ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Laftagareen. Baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliyana maanta waxaa hortegaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha guud ee maamulka Galmudug. Labada madaxweyne waa Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen ayaa la filayaa isbo ayna soo aadan in ay hortagaan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Ciidamada maamulka Jubbalandna howlgallo saacado fara badan qaata waxay ka wadaan qaybo ka tirsan Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose. Warkii oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ee Wadaagna waa naga intaa. Wadna ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.